Lagu soo afmeerayay shaqaaqadii dhowaan dhex martay beelaha walaalaha ee wadadega tuulada Laanmulaax oo ka tirsan deegaanka gobolka Daadmadheedh. Qadan oo socotay muddo 3 bilood oo ka dhalatay weerarkii loo geystay taliyihii saldhigga booliiska degmada Xaaji Saalax. Waxaana kulankani lagu soo afmeerayay shaqaaqadaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, taliyaha saldhigga, suldaanka gobolka Daadmadheedh Suldaan Cabdiraxmaan, laba jiif caaqil oo ka socday beelaha shaqaaqadu dhex martay iyo weliba oday dhaqameedyo ka socday labadaasi beelood. Kulankani intii uu socday waxaa lagu kala guddoomay xoolihii lagu xukumay jiifadii geysatay dilkii Allaha u naxariistay taliyihii saldhigga degmada Xaaji Saalax, kaasoo lagu xukumay jifadii geysatay weerarkaasi, loona qabtay muddo 40 cisho ah xoolihii lagu xukumay. Waxaana ugu horeynba goobtaasi ka hadlay lagu soo afmeerayay shaqaaqada dhex martay beelaha walaalaha labada jiif caaqil ee ka kala socday labada beelood ee shaqaaqadu dhex martay, iyagoo Ilaahayna ka baryey inuu calooshooda isu safeeyo, kuna kula guddoomay xoolihii goobtaasi.
Waxaanu wareejinaynaa arrintii soo taxnayd intii ugu dambaysay oo ah 100kii halaad ee dhogorta ahaa iyo 20 halaad oo ah min $200 oo isugoyntooda ay tahay $4,000. Waxaan ku wareejinayaa Jiif Caaqil Axmed Xuseen Libaax iyo odayaasha la socda. Lacagtaa iyo geelaa markaan wareejino, hal qodob baan dib ugu noqonayaa. Waxa aan ka hadlayaa arrintaas way soo dhammaatay. Waxaa noo hadhay oo keliya waxa weeye soo dayntii labada inan ee xidhan. Waxaanu isla afgarannay, waanu ku walaalownay oo hambalyo iyo dhambaal aan u dirayaa beelweynta Habar Yunis, labadii beelood ee wax ay kala gaadheen inay ku walaaloobeen, in wixii walaaloodood ku xukumay ay kala qaateen.
Bacdi halkan waxaan ku guddoomanay, haddaan nahay beesha reer Xasan, Jiif Caaqil Axmed Xuseen waxay ku guddoontay 100 halaadoo dhogora iyo $2,000, $4,000 oo doolar iyo laanba isugu jira ayaanu kaga guddoomanay beesha Badhbaante oo ka harsanaa wixii ka harsanaa ee dhogortahaa iyo geela lacagtahaa inoo harsanaa ayaanu ka guddoomanay. Maanta bishii 26 tahay bishii shanaad 2014-ka iyo geelina waanu ka tirsannay, barqadii baanu ka tirsannay. Markaa wixii halkaa iskaga kaayaa harsanaa waa naga dhan yihin, waana ka dhan yihiin.
Waxaa iyaguna ka hadlay taliyaha qaybta gobolka Daadmadheedh, gudoomiyaha guddida dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ee dirirtu halkaasi ku martay iyo Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgoot oo u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay nabadeynta beelaha walaalaha ee dirirtu dhex martay.
Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa labadii beelood ee walaalaha ahaa ee ay wax kala gaadheen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qoladii magta maanta laga bixisay ee 100-ka halaad halkaas soo marisay iyo lacagtanba keentay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Qoladii kale ee samirtay ee walaalahood diyada ka qaadatay ee samirkaa qaadatayna waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, waajib wanaagsan oo walaaltinimaa gudateen.
Inaynu galabta halkan ugu kala qaadno heshiiskii iyo nabaddii iyo turxaan bixintiina ku gacan marinno, marxaladdii ugu dambaysana ay noqoto sidaa labadii beelood ee walaala ahaa heshiiskoodii iyo isu urxaadhkoodii aynu galabta mara ka ahaano. Dowladda gobolka, labada beelood odayaashooda.
Dhintay Ilahay u naxariistee, taasiir bay ku samaynaysaa. Waxaan leeyahay dadkeenna inta hadhay ee inta qaraabada ahayn looga fara dhuudhuubanay ay kow ka tahay, carruurtaasu yay kaalintoodii ka bixin. Si aanay kaalintoodii uga bixin, waxeennii ehelka ahee mas-uulee garanayabana xil baa inaga saaran, wixii u jifaa'ana waxa ka sii saaran xil gaara inay dad mutaficiina oo hliduuna oo halkii aabbahood kaga tegey xagga diinta iyo wanaagga inay kor uga sii kacaan mooyaane aanay ka ciirin bay nagu waajibay, maadaama inagu maanta soo hadhnay.
Ugu dambayntii waxaa kulankani lagu soo afmeerayay shaqaaqada dhex martay labada beelood ee walaalaha ee wadadega tuulada Laanmulaaxo ka hadlay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Cuslaa ee in aanada keenay ee muddada dheer socday ee colaadda sokeeya in dhex dhigay beelahan, maanta haddii mar Magtii iyo diyadii iyo wixii raalli lagu kala noqday oo dhanba maanta lagu kala qaatay halkan, oo geeliina la mariyey, geelii kale lacagtahaana lagu kala qaadanayo. Waa Ilaahay mahaddii.
Si kastaba ha ahaatee, khilaafkan soo kala dhex maray beelaha walaalaha ee wadadega tuulada Laan Mulaaxa ayaa maanta ku soo gabagaboobay jawi nabadgelyo. Oo Barwaaqo Aadan Maxamed, shabakada caalamiga Daadmadheedh News, magaalada Oodweyne.